Waalida dhaqanta nooc la dhahayo.
Waalida dhaqan.
Waalida dhaqanta macnaa ka soo qaad ani abtigeygaa tahay, anoo guriga fadhiyaa timid. Abti waa ku salaamay, gacanta kaashumi, haddan meeyaan fadhiistay, kitaab waan iska akhrisanoyaa, dhabaac waa kugu shubay, dharbaaxaan kugu shubay. Isla markii lugtaan ka qabtay waa kusoo yidhi, "Abtiyow, abtiyow, hooyaday, walaalkeedo, geedow." Waa yaabti baadi ya. Waxaad tiri, "Abtiyow, mar dambe ha ii celinin. Abti, raalli ah, hooy ha u sheeginaya." Aan ku dhahay akhriskayaan galay go haraantiyaa kugu kiciyey, waa fadhiistay, waa abtigii, waa saas loo baashaalinooya. Macnaa waalida dhaqantaa la dhahaa. Macnaa ma laga fahmaayo, laakiin gurigii uu dhammaynoyaa, kharaabadii uu kusoo noqday ninkan, bakeeri, taramuus, qaado, galaas ma noolaan ku dhahay, rafaada meesha waa fiyow yahay. Haa, markii lagu soo baxo ab aliga raali ahaado, arwixin bi'i dhabaa, abti waa loogu shubi, abti waa loogu shubi, waa ka cunugii waay, abti loo ahay waay, xumaan kama aha isaga, waxbaa kusoo daahira, xoog camal uu iska raadina uu qabin aloon abtiga le baroobay camal ma jiro. Marka laakiin alxamdulilah.
Taasaa ugu daran miya waalida dhaqanta?
Waalida dhaqanta, waalida qofkii waa labisan yahay, waa labisan yahay qofka. Waa markaa arkaysid waxaa leedahay ninkan waaba macalin jaamici waaye, 1000 ardaya meel u fadhidaa uu darsi siinaa, taramuus buuways kankaa siinaa gaba. Abtirala hooyo walaalkeed, abtiyow, dhiig baa kaa baxaya miya uu kuleeyahay. Abti, inta baa ka dhiigaysaa uu kuleeyahay. Waa kaas, xumaana kama aha, waa kaas. Koo kalena asle waa kaas doora noolas cunuya, dooras ku sarif sheekh sheekh jaa waa fiiqdib. Waalida dhaqanta waa.
Oo, de waxyaabahaas ma dhacaan, laakiin markii mise waa ya.
Horta waalida dhaqanta ma maqashaadi? Buufis ma maqashaadi?
Buufis waa maqlay, ha.
Buufiska iyo waalida dhaqanta isku cudur le waaye, laakiin waalida dhaqanta buufiska waxay kaga duwan tahay, waa ka farxad badan tahay.
Waa ka farxad badan.
Ha, waa ka farxad badan tahay. Buufiska waxa waaye fikirkiisa waa qof kasta aan le tan, laakiin abti ii waran, abtiyo dhibadha guu madaxuu kaaga dayay, waa fadhiista dan. Abti, xali maxaa ku ceshaysay? Jalaatadii hooyo makuu soo gadi oo kule aduu ku sisa weya. Wiilkii waa walaashaa dhishi waay, kii kale adeerka loo ah waa xagga laga celceliyo. Gabadhii waxay leedahay baddan galaa, intee loo socdaa? Laakiin alxamdulilah hadda waxaad moodaa alxamdulilah ilaahay naxariistiisii waa la moodaa. Alxamdulilah, wax maanta oo halaabayana maba jiraanba. Waxaan annaga iska haleyninna maba naga halaabinba, anna kale iska haleynay, anna kale haddana insha Allah annaga le toosisinaynaa, annaga le istoosinaynaa, annaga le waaye. Macnaha wax oo halaabayaba, Cabdisalaamow, ma jiraan. Khaatimadana ilaahay anoo suubiyo, ilaahay idinkiis dembigeena iyo dembigii waalidkeenana Allah cafiyo, dalkana Allah noo qurxiyo maarag.
Inkastoo markii aanad dhakhtar ahayn, waxaan haddana aad ku tilmaantay waalida dhaqanta ama buufiska. Maxaa ugu wacan baad odhan leed ma dagaaladii iyo waktigii adkaayee maaragtay lasoo maray?
Cabdisalaam, horta su'aal muhiim waaye tan hadda ay weydiisay. Nolosha intii aan ka naxayno iyo intii aan ka naxayninbe waxa waaye kuma fiicno waxyaabihii aan soo marnay dal iyo dad inay soo maraan, laakiin dal iyo dad uu Allah subxaanahu wa tacaala uu imtixaamayo waxay soo mari lahaayeen, annaga waa soo marnay. Waxaa lanooga baahan yahay waxayn aragnay cifri qaadasho inay noo noqdaan, duruus inay noo noqdaan, intii ka xunna inaan ka marno, intii ka nadiif ah oo laga hadli karo inaan shacabkeenna u gudbino. Taasaa aniga ah ila quman.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Maki. Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan barnaamijkeenni Hereer iyo Hargeysa toddobaadkan oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal. Barnaamijkani waxa uu idinka imanayay magaalada Hargeysa. Ee barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayno haddii aan la yidhaahdo, waa Cabdisalaan Hereri oo idinku dhaafaya nabadgelyo.